Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Maraykanka iyo Shiinaha ay kala saxiixdeen heshiis ganacsi, iyadoo lasoo afjarayo dagaalka ganacsi ee labada dal. "Waxaan heshiis la galnay Shiinaha dhowaan," ayuu Trump ku sheegay munaasabad ka dhacday Aqalka Cad. Sarkaal ka tirsan Aqalka Cad ayaa sheegay in labada dhinac ay ku heshiiyeen faham dheeraad ah oo ku saabsan hirgelinta heshiiskii Janeefa, iyadoo laga duulayo wadahadaladii bishii hore ka dhacay magaalada Geneva ee dalka Switzerland, halkaas oo labada dal ay ku gaareen xabad joojin ganacsi muddo 9 maalmood ah. Sargaalka ayaa intaas ku daray in fahamkaas cusub uu ku saabsan yahay sidii dib loogu dejin lahaa dhoofinta biraha qaaliga ah ee Shiinaha uga yimaada, kuwaas oo muhiim u ah warshadaha Maraykanka. Heshiiska cusub ayaa daba socda wadaxaajoodiyadii ka dhacay London, kuwaas oo dhigay saldhig lagu dhiso heshiis weyn, halka madaxweynaha uu u muuqdo mid rasmi ka dhigaya is-afgaradkii la gaaray kulamadii hore. Colaadda ganacsi ee u dhexaysay Maraykanka iyo Shiinaha ayaa saameyn ballaaran ku yeelatay suuqyada caalamka, iyadoo labada dhinac ay isdhaafsadeen canshuuro sare oo la saaray badeecooyin malaayiin doolar gaaraya.